Cumar Xasan Yuusuf Cumar. Maxamed Aweys Mude, boqolka bartamaha waa codeeyey.
Codka dambi, Maxamed Cali Kalaay.
Doorashadan guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Jarmalka ayaa lagu qabtay magaalada Kassel, gobolka Hessen ee dalka Jarmalka, waxaana kasoo qaybgalay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Biljamka, Cabdiraxmaan Fiqi, wakiilka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Jarmalka, Mudane Cali Abuukar Daayow, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Kassel ee dalka Jarmalka, Mudane Ibraahim Isxaaq, ahaana guddoomiyaha guddiga doorashada jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaal, culimaadudiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana doorashada guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka ku tartamay musharaxiinta kale ah Cabdicasiis Maxamed Geedi iyo Maxamed Cali Clay. Sidoo kale waxaa loo tartamay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Jarmalka oo ay u tartamayeen Cismaan Mukhtaar iyo Maxamed Shariif Heeri. Ugu horeyn waxaa madasha doorashada ka hadlay wakiilka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Jarmalka, Cali Abuukar Dhaayow, iyo guddoomiyaha guddiga doorashada jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Jarmalka, Ibraahim Isxaaq.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, xildhibaanada, haweenka, dhalinyarta, aad iyo aad ayaa u salaaman tihiin. Sidoo kale waxay ahayd 2022da bisha December ayaa hoolkan waxaa ka dhacay doorasho maaragtay iskugu imaadeen dhammaan walaalaha Digil oo Mirifle ee dalka Jarmalka. Labadii sano waa dhammaatay. Maanta waxaan gaarnay labadii sano ka bacdi doorasho. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan doorashadaas raalli ka nahay haddii aan nahay reer Koonfur Galbeed, dowlad ahaan, shacab ahaan, inaan raalli ka nahay. Taas waa koo. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo doorashada ka dhaceyso maanta hoolkan Hollandistrasse ee ka dhaceyso Philip Scheidemann House, Kassel, Germany, inay tahay doorashada saxda ah ee waqtigeeda la gaaray. Maadaama 2 sano ay dhammaatay, waxaan diyaar u nahay inaan doorashadaas aan ku doorano guddoonka iyo guddoon ku-xigeenka iyo ismarkaas dhismaha guud ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Germany.
Xafladan quruxda badan oo sida maarna qiimaha badan aan agaasimay, qof kastana walba ka salaamay mansabka iyo maqaamka uu geedka kulankan waxaan ku qayb galay geedka maarna sheegada xafladda nuskoyna xaflad eed in ballaaran waaye. Qof kastana walba rajeeyo insha Allah haddii xafladuna dhammaatan intuu is ku sheekay doono saara doono xafladun waxaan weliga maarna oo wadan ku dhiiday midnimadana markasta iyo walaaltinimada markasta muhiimsan. Xafladan geedka ama doorashada way ka saabsantaa sida uuna hogaanka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee wadanka Germany geedkan doorta fadni, taasoo maarna sheegada lamada sana hadareerto na hogaamiyi doonaan khibradiyo aqoontiyo marka system diyaarinay.
Maanta xafladaan xaflad ka horeysay ayaa jirto aan imaaday, laakiin maanta maasha Allah aad iyo aad u fara badan nahnay. Ilaahay ha barakeeyo. Laakiin marka laga soo tago in la idiin soo dhaweeyo, gurigiina joogtiin, dhaweys kaleeta aad u baahan tihiin ma lahan. Insha Allah kaasal maalmo kaleeta guryihiina way noqon doontaa. Maanta mas-uuliyad weyn aan noo taalo oo ah inaan doorano qofkiina hogaamin lahaa. Sida loo sheego oo Soomaalida dhan ay markhaati ka kacdo inay reer Koonfur Galbeed ay u yihiin dadka dimuqraadiyadda loo raaco, dadka nidaamka loogu imaado, dadka sharafta leh, dadka yacni akhlaaqdii qaanuunkana wax ka yaqaanaan. Waxaan rabnaa taas inaan maanta muujino.
Cali Abuukar Dhaayow oo ah wakiilka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Jarmalka ayaa ku dhawaaqay sida ay codadka u kala heleen musharaxiintii u tartamayay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Jarmalka iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka guddoomiyaha jaaliyadda guud ee jarka Jarmalka iyo caawa sida loo kala codeeyey ee maaragtay meeshaas aad ku arkayseen codkii sida uu dhacay ee ahayd si waadax ah oo Soomaalinimo ay ku jirto, oo walaaltinimo ay ku jirto, oo dhaqan ay ku jirto, oo cadaalad ay ku jirto. Waxaa meeshaan iiga cad koo in hal cod oo meeshaas ku halaabay oo la fahmi waayey meeshii loo wado. Taas meeshaas ayay ku baxday. Walaalkeena Cabdicasiis Maxamed Geedi wuxuu helay 10 cod. Maxamed Cali Yarow ama Maxamed Cali Kalaay wuxuuna helay 89 cod ayuu helay. Marka Waxaa caawa noo cad inuu Maxamed Cali uu yahay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Jarmalka. Cusmaan Mukhtaar wuxuu helay 29 cod, halka walaalkeen Maxamed Shariif Heeri uu helay 76 cod. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay in guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed dalka Jarmalka uu yahay Maxamed Shariif Heeri.
Idaa mahadsanti. Marka hore may leedahay may hambalyo lahaa walaalkay Maxamed Shariif Heeri oo liindoordi gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Koonfur. Idaa may leedahay Maxamed hambalyo. Runtii Maxamed Shariif Heeri may walanqo may leedahay hilka liindoordi ha ku baha koro oo may leedahay kartidiyana lew. Marka may kala dardaarmay insha Allah usiyo gudoomiyaha Maxamed Cali inyo may leedahay isu muujiya wada shaqee iyo may leedahay isu tanaasulid inyo muujiyana may leedahay yaan rajeeyana shacabka kiishona may leedahay isu hormuud naqda madiyo midaysigin oo may leedahay isu wada shaqeyn faydiyo muujiya shacabkana may ufududaadaase iyo jaaliyadda may leedahay isu kihirnaada. Marka may kala dardaaramay in yo may leedahay isu wada shaqeyn fayda dhex marta yo iska ilaaliya tafaraaruq iyo wal oo bulshadu shaljeeyo iyo iska ilaaliya.
Mahadcelin kadib, waxaa rabaa inaan dardaaran yar aan idin jeediyo, maadaama aan doorashadii aan ku fashilmay ee ahayd mayga inaan ku hadla ee fiicneed si aan si fiican ay u fahantaan. Markaan maxaadirkaygaa iska sii dhammaystiran doonaa anoo xareysan ee aan leeyahay intaa kaftan weeyaan. Caawa farxadee noo tahay inaan inagu qalinkeena wax aan ku bedelnay, qalinkiina ay ku diideen inaan guddoomiye ku noqdo, qalinkiina aa ku ogolaateen Maxamed Cali inuu guddoomiye ku noqdo. Taasna waxay tahay.
Maxamed Cali Kalaay oo ahaa musharaxii ku guuleystay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Jarmalka ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka hore Ilaahay maad sugnaatay. Tan lamaadna dadka codyo isii sin eedasin kamaad nagay eedan mahadsantiin. Hoolkun boqoli wala jara dadka roogo in siyatii sagaal qof adakiin codayto wal sahlan eh. Kolley wali rajeeyay insha Allah bilaar sidiisin codkiin isin iin siideen islamada insha Allah anina may leeraay in aan hanka baxa doono. Ilaahayna wali ka rajeeyay ama saan isinna inkadoo ayasan inti xilkan xil oo may leeraay anna reewin ka hortay kacay waan alin ka dhigna oo ilaahayna ila garab gala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.